Magaalada Birmingham ee dalka UK-na waxaa habeenkii xalay ahayd lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagaga arrinsanayay dhismaha maamul goboleedka Banaadir State ee dalka Soomaaliya.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda maamul goboleedka Banaadir State, ayay ahaa mid ay kaga arrinsanayeen aayaha maamulkaasi iyo sidii ay ku heli lahaayeen xaquuqda maamulkaasi uu leeyahay. Isu imaatinkan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen waxgarad isugu jira rag, dumar iyo weliba dhalinyaro, ayaa ahaa mid ay si weyn uga doodayeen qofka noqon doona hogaanka maamulkaasi, iyadoo ugu dambeyntiina ay ku doorteen guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada maamulka, Doctor Xuseen Cali Nuur, iyadoo kulankaasina ay ka hadleen in badan oo ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb galay.
Walaalayaal, idinkana waa idinla hadlayaa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee caalamka iga fiirsanaysana waa waan la hadlaaya. Waxaan leeyahay, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma waxaa cadaalad ah maaragtay gobolka Banaadir in waxa resourcesa oo uu leeyahay oo dhan loo qaado in lagu maamulo dhammaan ummadda Soomaaliyeed loo qaybiyo?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii xaqooda raadsanaya uu ku dhiirigeliya wuxuu yidhi: walaa tanaasacu. Muran iyo dood iyo macangegnimo iyo meel qabsi iyo anaa meeshaan leh iyo kala fogaansho iska daaya. Haddaad taa dayn weydaan, fashil baa idinku dhacaya. Sida maanta waxaa maanta ka qaylan oo kaleeto, Banaadir xaqeedii waa weyde.
Waxaan Ilaahay ka baryaa horta waxaa meeshaan isugu nimid inuu Ilaahayna waafajiyo sida ugu fiican oo ugu daacadsanna inuu Ilaahay nagu waafajiyo, because annaga qori ma wadano, dagaalna uma soconno. Only waxaan leenahay gurigeenna xaqa ah xaqiisa aan ka helno.
Dadkoo dhan waa noo siman yihiin. Annagu Soomaaliyana ma necbin ee waxaan rabnaa inaan la sinaano. Yow yahay qofka ogol xuquuqda siyaasigana way ka bedelan tahay xuquuqaha kale. Anigu markaas waxaan ku hadlayaa qaanuunaan ku hadlaya. Xuquuqda siyaasigaahi hadday ku dhaafto sooma noqoto, laakiin xuquuqaha kale waxaa la yidhaha laa tasqud bitaqaadumaa la yidhaha, wax prescription la yidhaahay leedahay, ma dhacdo. Prescriptionka waxaa macnaha dhicitaan waay, ma dhacdo xuquuqaha kale. Gurigaaga 20 sano, 30 sano haddii gurigaaga aad leedahay ma dhakaa dhacayo, weligaa xaqaas waa leedahay.
Waxaan isku raacsanahay oo kulligay hadda aan isku niyad ka nahay oo aanan cidnana weydiinayn inaan xaqeennii dhacsano. Dad 5 milyan gaaraya iyo wax ka badan in maalin walba la xaqiro, waxaan filayaa ayaga dhexdooda isxaqiray maaha inaan cid xaqiri kartaa jirin. Waa meesha ugu badan ee Soomaaliya dhan marka la isku daro Banaadir populationkeeda. Marka haddana saan arkaya way soo jeedaan, xaqaynaan raadsanaynaa, cidna dulmin mayno. Sida ayagu ay wax iyaga u rabaan inay nala cunaan, koodana u haystaan, anagu koodana waa u dalaynaa, kaayaga laakiin u ogolaan mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhibaato jirta oo ka jirta iyo tabasho ka jirta dad ka badan 3 milyan oo magaalada Banaadir, gobolka Banaadir degan iyo agagaarkeeda oo aan haysan amni ay caawa ku seexdaan, aanan haysan biyo nadiif ah oo ay cabbaan, aan haysan isbitaal ama daryeel caafimaad.
Maadaama hadda la magacaabay guddoomiye Xuseen, guddigii inuu si degdega usoo magacaabay iyo guddoomiye ku-xigeenadii wixii oo dhan, aan howl galno. Nimanka maanta maalin ay ka tabar yaryihiin ma jirto, waa ogtiina unayaa idiin sheegi maayo.
Shacabka Soomaaliyeed ee Banaadir State, Soomaali waxuma diidana, laakiin xildhibaanada qaranka, kuwa sanadka, dowladda dhexe, madaxweynaha, waxaa laga rabaa waxay u dhaarteen inay ka baxaan xaquuqda shacabka Soomaaliyeed ay sinaan.
Marka la yiraahdo Banaadir, ma ahan Ma mudna keliya in la yiraahdo waa state Banaadir. Waxaan jeclaan lahaa in Banaadir ay tahay magaalo Soomaaliya oo dhan ay kusoo indho taagayaan. Sababta ay ugu soo indho taagayaan ay tahay inay Banaadir tahay meeshii ka timid xorriyadda Soomaaliya.
Waxaa naga maqan waa masiir siyaasi ah, mathilaad siyaasadeed ayaa naga maqan haddii aanu nahay reer Banaadir. Shacabka degan Banaadir ma haystaan wax mathilaad ah oo siyaasadeed, haba yaraatee ma haystaan. Si loo helo marka mathilaadda siyaasadeed, waa inaanu helnaa albaabkii aan ka geli lahayn ama miftaaxeedii. Waa inaan helnaa miftaaxeedii ama albaabkii laga gelayo. Waxa waaye inaan helno maamul goboleed. Haddaana maamul goboleed dhisanin, ma heli karno masiirka siyaasadeed ee naga maqan, ma heli karno mathilaadda siyaasadeed ee naga maqan, ma heli karno. Sidaa darteed waa in aanu dhisanaa maamulkeenna. Haddii aanu dhiso weyno, waxaan u malaynayaa weligeen meesheenaan joogaynaa. Arrintan la leeyahay masiiraa naga, xuquuq baa naga maqan, yaan weydiisanaynaa xuquuqda naga maqan? Waa su-aal meesha ku jirto. Wixii annaga gacanteena ku haysano waa in aanu maamulkeena annaga dhisanaa oo aana cidno weydiisan, cidna aana u daba fadhiisan. Xaq baan u leenahay. Mana jiro maamul dowladda la weydiiyey ay dhista ama xildhibaanada ay dhiseen. Xildhibaanadan qaran ee hadda degan Muqdisho ee dhowr 300 iyo dhowrka ah gobollay ka yimaadeen. Qaarkood waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay Muqdisho yimaadeen inay tahay, qaarkoodna way ku dhasheen. Kolley waa laga yaabaa inay ku dhasheen, laakiin nooma dhisayaan maamul annaga noo gaara.